Walaalayaal, hadalka muhiimaddiisii ragga iga horreeyey baa yidhi. Muhiimadduna waxaa weeye reer Jubbaland inay doorasho helaan. Axmed Maxamed Islaam muddadii dheereedu uu joogay waxaa loo dhan yahay ma ahayn wuxuu ku soo marahayey, waa lagu kala qaybsanaa, weliba inta badan way ka soo horjoodda. Laakiin waxaa noo jilciyey waxay ahaayeen dowladihii kala dambeeyey, sidii dowladdii hore Maxamed Farmaajo hogaaminahayey, tii ka horreysay oo Xasan, middaan hadda lafteeda oo Xasan oo mar labaad soo noqday. Marka waxaa la rabaa dowladdu waa inay fiirisaa shacbiyaddeeda, shaksi inay fiirisa ma aha. Waxa lagu yahay loo dhaartay, loo shaqaynahayo, kitaabka Ilaahay loo maray, waa shacabkaa Soomaaliyeed wey. Waxaanu rabnaa walaalayaal, gaar ahaan aan ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynow, raggii horena waa yidhi dhagaha aad u fur. Reer Jubbaland muddo badan bay caabanayeen, cabashadoodana wax jirta weeye. 12 sanaa nin dul saaran yahay, dhagahaada aad u fur. Waxaad mooddaa inaad ku mashquulsan tahay laba gobol, waa gobolka Galgaduud iyo Ilaahay idankiis maxay ahaayee gobolka ninka meesha la yidhaahdo Shabeellada Dhexe. Soomaaliya intaa waa ka ballaaranta, Soomaaliyana intaa waa ka ballaaran tahay, laba gobol waa ka ballaaran tahay. Mashquulka labada gobol keliya aad gelinaysa keligood, gobollada Soomaaliyeed wey waa loo baahan yahay, laakiin inta kalena geli oo inta cabaraysa fiiri, oo gaar ahaan Jubbaland fiiri. Ilaahay baan kugu dhaarinay. Waxaanu marka u baahan nahay doorasho inaan helno. Axmed wakhtigii uu sheegtay waa dhammaaday, war badan waxba ma tarahayo. Doorashahaasna waxaan rabnaa dowladdu inay nagu garab istaagto, beesha caalamka nagu garab istaagto, Soomaali Jubbalandna siyaasiyiinteeda iyo cid walboo wax rabto iyo cid walboo danaynaysa dadka inay badbaadiso, ayadana inay u diyaargarowdo gudaha Soomaaliyana soo gasho. Sida ragga iga horreeyay uga hadlay, inay dibadda ka hadlin. Dibadda wax laguma dooran karo, wax lagu doorto dalka iyaga wey. Dalka in la soo galo, ninkii asagoo wax doonayo wax rabo iyo kii ummadda badbaadinahayaba, nooc kastuu yahay, waa inuu dalka soo galo wey, oon doorasho u diyaar garowno. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa inuu dhagaysto, dhagahiisa furo. Mar labaad baan ku celinahayaa, reer Jubbaland badbaaday maanta u baahan yihiin, inay isbadbaadiyaana waa la rabaa inaad garab istaagto. Madaxweynahoodii baa tahay, wax badan bay kuu cawdeen, inaad garab istaagtaa la rabaa maanta oy ka dhabayso arrinta ayada ah si loo helo Soomaali Jubbaland oo Ilahay idinkay nolosheedii dib u soo noqoto. 12 sana waxay Soomaali Jubbaland iyo dhuntay, dhan kastayna ka dhuntay, dhan ay caawa ka fiyowdahay ma jirto. Waxaa haray hamba wey. Hambadaas marka maanta in la badbaadiyo ood wax ka badbaadisaa la rabaa. Madaxweynahoodii baa tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadalkayga anigu intaasaan ku soo aruurinahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.